Xukuumadda Somaliland waxay maanta xorriyadeedii u soo celisay Abwaan Naciimo Qorane oo iyadu muddo 3 bilooda ku xidhnayd xabsiyada dalka Somaliland, taasi ay hore ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ugu xukuntay 3 sano xadhiga. Waxaana saaka markii la soo daayay warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ehelkeeda iyo weliba garyaqaankii u doodayey Abwaan Naciimo Qorane, iyaga oo ku ammaanay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, inay dib ugu soo celiyaan xorriyadeeda Naciimo Qorane. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maaragtay subxaanahu wa tacaala dee inantaydi intuu xabsi geliyey oo 3 bilood iyo barh ku xidhnayd maantana xorriyaddeedii u soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ka hore mahadda Ilaahay baa iska leh. Arrintuna waxay ku timi uun dee waa qadarka Alleh, oo waxaana way qadarayd. Waxay hees baa odhan jirtay, waa maadaysa dunyada, dadkuna way matelayaan. Marka horta Ilaahay baa qadarka waxaan xukumay, bini aadmiguna ficilkun bay fulinayaan oo Ilaahay baa u diraya. Taas waa taa. Marka Ilaahay baan u mahadnaqayaa kolka hore. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa arrintaa inantaa soo daynteeda min maalintii la xidhay ilaa maanta ciddii ka qayb qaadatay soo daynteeda, xorriyaddeeda inay dib u hesho, madax iyo mijaba meel uu joogaba waa u mahad celinayaa. Madax iyo mijaba dadweynaha ciddii ka qayb qaadatay mahad guud iyo mid gaaraba waa u celinayaa.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex 15-kii bishii saddexaad ay ku xukuntay 3 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah. Codsi ka yimid ehelada Abwaan Naciime iyo Naciime laftigeegaba oo loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii madaxweynuhu ka jawaabay codsigii ehelada Abwaanad Naciima. Waxaana maanta Naciima soo baxay go-aankii xorriyaddeeda lagu soo celinayey. Naciime maanta xabsiga Gabiley laga soo daayay runtii, waxaanan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo taliska xabsiga Gabiley iyo runtii taliska ciidanka asluubta, ururada xuquuqul insaanka, qareenadii kala difaacayey, warbaahinta madaxa bannaan iyo runtii cid kastoo af iyo adinba kaga qayb qaadatay sidii ay Abwaan Naciime Axmed Ibraahim u heli lahayd xorriyaddeeda. Marka maanta maasha Allah inantii waxay heshay finally xorriyaddeedii, waananu mahad celinaynaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.